Iyaa naftooda dhiibaya.
Aad iyo aad.
Naftooda Iyaga u tag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gartay.
Haye, ku soco.
Sidaasaad igula talinaysaa?
Taan waxaan kula talinaya khayro maaragtay wataa qoryaha wada qaatay uba 7 jir baa ayaa maanta qoriga sita oo la dagaalamaya Maafiyadan Abiy Axmed.
Waan gartay.
Kolka ku soco bal, maxaad leedahay? Maxaa dhibaato oo jira?
Insha Allahu, insha Allahu, group baan hadda samaysanaynaa, hawshaa waa gelaynaa, maafiya grouptana waa iska xoraynayna.
Aad iyo aad. Haye, maanta waxaa jira dagaal baa jira baa la yidhi, Liyu Boolis badan baa dhintay, dad badan oo shacab ayaa dhintay, Guraadhamalo ku dhintay. War ma ka haysaa?
Dee dadkaa kolley waanu daawanaynay, mar haddaanaynu goobjoog ahayn meeshaa inay wax ka dhaceen la sheegi, weliba dadkana si ba'an loo xasuuqay.
Liyu Boolis baa xasuuqay dadkaa laleeyahay. Miyaad adu wax wara aadan helin oo telefoona iyo waxaa ma dirtiin?
Dee kolley sida rasmigaa adigu dad dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba waa jiraan markaa, laakiin dadka waa la xasuuqay, dee waa sidaa.
Okay, qoraxay maaragtay iyadana maaragtay daraa dad baa lagu laayay, maantana dad baa lagu laayay laleeyahay, taana ma war ma ka haysaa?
Aad iyo aad.
Okay, maxaa lagu waayo? Ma Soomaaliya soo gasho weerartay? Waayo Soomaalidana soo galaysa halkee ka timid balukaadiyo?
Dee Soomaalidu sida la sheegayo xagga Soomaaliya bay ka timid, laakiin anigu xun baan filaya in Liyu Boolisku khaldan yihiin, marka iyagoo ay dad shacaba xasuuqeen.
Ma military baa waxa soo galay mise waa Maleeshiya iyo waxa?
Waa Maleeshiya shacaba oo shiciba.
Ya, dadkii ay ka laayeen dadka dadkoodii baa soo gurmaday miya? Soomaaliya ka soo gurmaday miya?
Haa, kolley adigu dad tarayba bay ahayn oo qabiilaan, laakiin dee saarkii dowladda loo xidho waad ogtay, maafiya grouptaasunbaa laysay.
Waa dadkan la laayay, ma beesha Ogaadeen bay u badnaayeen? Yay u badnaayeen?
Dadkan la laayay waxay u badnaayeen Mareexaan bay u badnaayeen, Mareexaan.
Ah, Mareexaan baa ayaa lagu laayay meesha.
Haa.
Okay, hadda waxa soo duulana waa Mareexaan.
Haa.
Ee dowlad ma aha Soomaaliya iyo Farmaajo iyo waxa shaqo kuma leh.
Ma jirto taasi, nafa nafa nafa.
He, ma jirtaad leedahay? Jigjigu joogaa wiilkaasi.
Ma jirtaan le.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ta Dhuguraadha amalona maaragtay kolley warkeeda waan haynaa insha Allah. Jigjiga hadda waa sidee?
Jigjiga imka xaaladeedu way degantay, alxamdulilah, way wacan tahay.
Haye.
Maasha Allah wey.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaalkay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad, calaykum asalaam, waa og salaamaya wada.
Okay, bal hadda dhegaysta, dowlad dhaxa oo Etoobiya ka jirta ay haba yaraatee in ma jirto. Waxaan idin leeyahay mafia group baana haysta. Waxaan idin leeyahay waa taa wey, waayo meeshan dowlad wax la yidhahay ma jiraan. Ninka rabaay ninka doonuu ku duulayaa, cid wax weydiinaysa. Soomaali baa isku duuli, Oromadaasaa lagu duuli, Canfartaasaa lagu duuli, Canfartaasaa soo duuli, Oromadaasaa duuli. Meesha dowladdaxa oo maaragtay dadka kala dejisaay ma jirto. Mafia group waa la yidhaha PP da waa mafia group saddex haysata gobol. Etoobiya ma aha, waa been. Etoobiyadina been weeyaan. Etoobiya sawtaa tagtay, Etoobiya wataa ka baxday meeshaba. Finfinama Etoobiya Abusiniya nahay, Abusiniana yaa haysta? Mafia group tana haysta. Awalaadba waa mafia group. Kani madaxa xiran ee Jigjiga fadhiya ee maaragtay marra sujuuda, marra maaragtay qaata sanamka qaata, waxa weeyaan mafia. Kani maaragtay faashista Abiy Axmed waa mafia. Mafiyadaasaa haysata Etoobiya. Kala dambayn dee soo saaraba dee inigu de halkee kala dambayn jirtaa balkaadiyo? War Hargeysaa laga soo duuli oo lalayn dadka Harta Sheekh ku jira, lalayn damta laga saari, cid weydiinaysa male. Hargeysaa laga soo duuli, jaarsadaasaa lalayn, cid weydiinaysa male. Kenya soo duuli, meeshay doontay wax ka layn, cid ka hadli karta male. Mafiyaana haysataa. They don't care about ka dhimanaya, iyaga shaqadooda maaha. Maafiyadana kursigeeda ilaashanaysaa. Yaa loo cagajuglaynayaa? Waa Soomaali, waa Canfar, waa Oromo. Waxa loo cagajuglaynayaa ee la leeyahay ma hadli kartiin, waa kaas. Amxaaraha u cagajugleeyaan car, bal Tigreeha u cagajugleeyaan car, kuma dhici karaan. Dadka maanta ay maafiyadani afduubatay waa saddex gobol. Waan afduubannahay, ma ogidin inigu.
Saddexdan gobol way afduuban, waa la afduubtay, maafiyadana afduubatay. Waa piratekii badda Hindiya dadka ka afduuban, maraakiibta ka afduubanayay, iyo kuwani waa isku miduun, the same ship. Annagu waxaan nahay qolo markab ku jirta oo la afduub lagu haystaana, madax furashaa naloo haysta annaga. Ha wax noo soo gurmadana ma hayno. Saddexdan gobol way afduuban yihiin. Yaa afduubay? Maafiyada faashista Abiy Axmed iyaa afduubatay. Bal ha afduubtaan maaragtay gobolka Tigray, car ha afduubtaan gobolka Amxaarada, xiniyay doontay. Annagu laakiin daan saddexdan gobol nahay ma garanayno wax alla waxaan samayno, ma garanayno. Kii yidhaahda noo ima afduubanaysid ee sida oola ee maaragtay qoriga qaatay ee iska celinaya, xitaa kii uun haddaan taageer lahay maxay kaa dhigtaa? Ilan taageer la sii weeyaan. Hullu nagar ware oola inaan idhaaho weeyaan. Haddaad maqlaysiin wax kastaba taageero hiliyo hoo ah, taageero shacab inaan siino oolaa loo baahan yahay. Muush inaad la dagaalantid, afduub baad ku jirtaa. Waxaad dhegeyso, waa dadkii saddexdan gobol, waa intii taageertay faashista Abiy Axmed ee tiri waan taageeraynaa, annagu naga soo jeedaayo, waa wil annaga e been durbaan been intaan tumanay iyaan mas afka ka gallay, adeeraya yaxaas baan afka ka gallay. Waa dadkii taageerayey ee maaragtay lahaa Abiy Axmed waa nin annaga ah oo naga soo jeeda. Been bay noqotay wixii wax naga soo jeedaa ma jiro, waana laga sii jeedaa. Shalay maxaa idin lahaa? War Canfartu u geystay eega ninkan ummadda Canfareed ee taageero siisa, ee hiilyahoo siisa, ee ciyaalkeedii naftoodu ay ku waayeen, ee maaragtay barakac iyo dhibaato ay ka soo gaadhay, cidla cad buu kaga dhaqaaqay Canfar, cidla cad, wallaahi bilaah iyuu kaga dhaqaaqay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye.
Ay war Maxamed Sharow.
War waa la fiican yahay, ku soco barnaamijka.
Waan ku socdaa barnaamijka, waan daawanayay niyahow ee wadanka Itoobiya ahaa mafia group iyo wax ka daran bada qabsadeen, ma garata?
Haye.
Marka waa sidaasoo deegaankii Soomaalidana dee wuu ugu daran yaho niyahow, meeshii waxaa iska noqotay meel fawda ah oo dee nimankii Mareexaan iyo Ogaadeen oo ismariyaba.
War inigu haddaad Soomaalitiin islaan umulaad noqoteena shuuro in la idiin kariyaad u baahantihiin, moogtahay ya?
Haye.
Islaanta umushaasoo shuura loo kariya soo ma ahayn?
Waa gartay. Hey.
Dee in oo Soomaalina shuuro loo kariya u baahanta, waa islaan umuloo kale. Haye, ku soco.
Marka waa sidaas ni waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta korodhamar. Horta waan maanta yara maqlayay xog saasa kama sihaya arrintan kale ee meesha Shilaabo la leeyahay ee nimankan Mareexaan ee tuugada ah ee intay xadka kasoo tallaabeen dad family oo meel iska degan oo salman eber ka dhigay.
Mareexaanka Mareexaanka Daraatoole Mareexaan baa lalaaya laleeyahay, maantana Ogaadeen baa lalaaya laleeyahay. Soo maarata sheeke inaga dhaxaysa.
May, sidaa ma Sidaa maaha.
Haye.
Baashu waxaa weeyaan horta beelahu waxaa ahayn beela ee wada degayay oo isdagaalsanaa bay ahaayeen. Dib u heshiisiin baa socotay, odayaal Mareexaana lasoo qaaday, Shilaabaa lasuu keenayba.
Haye.
Shilaabo oo dib u heshiisiinta ka socoto yaa waxaa la yidhi niman aanba heshiiska ogolayn oo Mareexaana oo meel caabudkii soo tallaabeen.
Maxaa Cabdiyow WhatsAppka ka soo wici, WhatsAppka ka soo xagga WhatsApp Nin baa ku jiray, kolkuu ninkan ka baxa WhatsApp ka soo wac.
Reer iska degan reer iska degan oo Makaahi ila Ogaadeen iyo eber ka dhigan.
Haye, ku soco.
Marka niyo nimankaasi niman dulmi waday bay ahaayeen, heshiiskana labada beelood oo la wada heshiisiinayay. Marka waxay ku khaldameen in ay inta iska soo galaan.
Maxay isku haystaan? Labada beelo maxay isku haystaan? Waa maxay dhibka la isku haysto, waa maxay?
Ni waxa weeyaan waa isku dad wada dego reer miyi oo iska reer guura ah, waxay isku haystaan wax macno lama he, laakiin waa iska sheeka Soomaali weeye oo waa beelihiisi dagaalayo, ma garan.
Kolkaa hadda maxaa maaragtay wax heshiisa ma la galay oo heshiis ma la kala dhex dhigay?
Dee heshiiskii oo socda iyo Mareexaanka intay soo galeen oo iska soo abaabuleen bay maxaa dhahdaay iyo dad laayeen, sooma?
Haye.
Ciidamadii Liyu Booliska, maadaama ay dadka deegaanka mas-uul ka yihiin, waxaa lagu yiri waa inaad raggaa wax laaye ee mooryaantaa soo qabataan. Kuwii maanta gacan bira ku qabteen ayagiina eber bay ka dhigeen.
Liyu booliska laayay?
Liyu booliskiiba eber ka dhigay Mareexaanka ayagana.
Dee kolkaa Liyu Booliska isagu akishana waa kan eber buu ka dhigay maanta, oo maaragtay ciyaal yarar bay laayeen, way barakiciyeen. Liyu Boolisow yaa kule?
Ciyaal yar mayn laayin, ay shalayba kuwii la leynay maxaan galabkii ee soomana. Dadku way kala fadli badan yihiin.
Dee haye, Liyu Booliska miyuuna wax caqli lahayn, damiir male? Waa maxay dadka ay leynayaan? Maxay ka dhigan tahay?
Dadka la laayay maaha, dadka la laayay horta, dadka la laayay oo dadka ee lagu daba jiray, dadkii mooryaanta ahaa ee dadka Soomaaliya kasoo tallaabay ee dadka xasuuqay baa dadka lagu daba jiray ee la laayay, sida dee warka lagu soo gaadhay.
Okay, xaggan akishaha maaragtay waxay laayeen shicib bay laayeen, oo waxay ku laayeen Oromaa tihiin, Oolaa tihiin bay ku laayeen. Maaragtay ma laga yaaba Axmed Shide in lagu sababsanayo waxan?
Dee run baa fiican de, kulley waa laiska eedayaa, laakiin dadka akishaha wixii laayay, Allah u naxariisto dadka masaakiinta ah, wixii dulmiyey dadka Liyu Boolis ma ahayn, dad maleeshiyaad oo beelaha Sheekhaal ah oo aagaa degan bay ahaayeen.
Ma Sheekhaal baa laysay akishada?
Sheekhaal maleeshiyaadkoodii u joogay Gursum yay ahayd.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkow, aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal akishadaa kalena waan soo qabanaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal hadda dhegeysta, war dowladda ma jirto waddanka Etoobiya. Etoobiya maafiyadani waxay iska dhisatay ciidan yar oo ilaaliya oo kuraasidooda ku dul ilaaliya iyo iska dhisteen. Maafiyada dhaarba meel baa loo fuliyaa, dhaar Soomaali baa lagu yaa la yidhaha soo laaya. Maxaa iiga soo wacdaa baalkan? Haye, bal ku soco.
Wandhiyow, baalka maad nacabta kan maad la colowday?
Dee kani waa iska tuuraya. Maya, waan tuurayaaba hadda WhatsAppka ayaan jeclaa in laga soo wac markas waa lifeka iga kala go'ayo. Ku soco hadda, laakiin waa caadi.
Waan ku salaamayaa, wiilashan meesha ku jirana waa salaamayaa. Horta wadankii dad baa meel walba ka jira, xukuumad olol ahaa Ilaahay ummadii ku saliday. Haddii aad iyo aad baan dadkayga uga damqanayaa meel kastuu ku nool yahay.
Ma xukuumad baa jirta? Waxani waa maafiya, Waxani waa maafiya, ma xukuumad baa? We talking about?
Waxaa weeye way baabi'een xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag dhan walba iyo xag ammaanba. Horta way ka baabi'een waddanku. Waddan dowlad deegaanka lalahaa hadda ka hor way ugu fiican tahay tan Oromiya iyo tan Soomaalida, iyagiina waka foodana la isu geliyey.
Waa ninka Yurub ka soo wacay.
Soomaalidii kalena intii cadaawad looga beeray ay iyagii isku dhacayaan. Xukuumaddana waa ka shaqaysa. Horta sida xaqiiqadu iyo runtu ay tahay waxaa weeye xukuumaddana waxay ka shaqaysaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxay ka shaqaysaa inay beelaha dhinacyada naga ahoo dhanna ay kulli isku wada dhufato, burburisana dalka iyo dadkaba inay burburiso diyaar bay u tahay.
Ilmaan Oromoo share godhaa. Daawude, share godhi, atillee share godhi, biraa deema. Yoo afaan hin beekne isin shareuma godhaati biraa deema. Yaa ilmaan Oromoo hoggaan seentan isin. Daawude, akkam nagaami? Maal wallee ni dhiifte isa wallee taara nagarre dhiyootana.
Waa maxay de hadalkaad nagu dhex furtay?
Warba sugde horta ay nin baa yaa meesha soo galay culuse. Kolku ninkaasaan la hadlayaa, Daawud nin la yidhaha, Daawud Makonin nin la yidhaha baa soo galay. Isagaan la hadlaya, waa nin culus oo maaragtay fanaana oo maaragtay aad iyo aad maaragtay Oromada ugu dhex culus. Isagana Oromo kula hadlaya. Share godhaati biraa deema. Haye, ku soco.
Marka wax badan oo dhib ah meeshan ka jira. Waxaa shalay toole dhintay dad sooman, Allaha u naxariisto, oo dhibaata soo gaadhay caleen oo qoraxay ah. Waxaa weeye annaka xukuumaddan hadda dowlad deegaanka haysata ee Mustafa Cagjar, colaadda iyo dhibaatada ay ka wado Qoraxay iyo Wardheer wax la qaadan karo iyo wax ma garanaysaa maxay loo dulqaadan kara midna ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye ayagaa samaynaya waxan, ayagaa samaynaya. Axmed Bashiirow, goormaa Soomaaliya iyo Etoobiya la isku daray?
War annagu ma Etoobiyaan baan nahay?
Waxyaabaha ilaa hadda laga yaaban yahay waa tan.
Ethiopia,
Dhinaca Soomaaliyana waa sidan.
Maxaa Maxaa?
Waxaa weeye ciidankii ka yimid baa lagu leeyahay Caabud Waaqbaas daraato caleen 22 ruux beerka ka xashiriyey oo ku dilay oo aaswadareed shalay loogu samaynayay meeshaas.
Okay, akishihii macal ciyaalkoodii
Waxaa weeye, maalinkii ka horreysana laba nin oo Liyu Booliska haysata oo midna la dhaho Xoolo, midna la yidhaahdo Xagaaf, la yidhaha Xagaaf iyo Xoolo oo ree Caabud Waaq oo in Cagjar uu Liyu Booliska adigu meelay dee ka soo galaan ma garanayo.
Bisinka.
Oo ree Caabud Waaq
Magac xuma, Xagaaf iyo Xoolo.
Baraagaha ka qarxinaya dadkii oo ooma baraagtii biyaha loogu shubayey iyo bambooyin kaga dhufanayay. Waxa weeye wax la yaab le ah. Iminka hadda waxaan maqlayay wiil hadda halkan ku jiro le ciidanka Liyuga maxa ka kama tallaabo qaadine. Waxaa laleeyahay gacmaha u qabto u xidhxidha nimankii, iyagana mar labaad ha kusoo noqda. Ninkii qori wataba xidha buu yidhi in Cagjar warqad buu qoray, waan arkay. Meeshanay ku jirtaa. Ninkii wax iska dhicinaya qori ama kii hore ha noqdo ama ku gaboobay oo gurigiisa yaallay oo.
Xoolaha waraabaha kaga ceshanaya ha noqdee la soo baxana ka qaada buu yidhi, oo iyagii buu yidhi Liyu Booliska buu yidhi qoryaha ka ururiya si kolba intii loogu soo duulo loo laayo dadkaas shacabka loo laayo oo loo gumaado. Waxaa weeye sallid Ilaahay khariban oo Amxaara unbuu nooga keenay Addis Ababa. War weligana maanan arkin waxan annaga iyo Oromo maanta wuxuu dhexdanada ka samaynaya waad aragtaa.
Aad iyo aad.
Buradhaamole shalay toole gaadhiga cagaf cagafta ahaa waad arkaysay, meesha wixii dhib ka jiray waad arkayseen.
Way kasii Shalay bay kasii dartay oo
Goorabaqas iyo Guradhaamole waad arkayseen. Tii kasii horreysay waad arkaysay, ma garanaysaa, Xaadow maxay ahayd baashi qoladii akishay ducaysanaysay Waaskooda dooranaysay wixii ku dhacay waad arkaysay.
Bambaas.
War waxa meesha ka socda wax la loo Wax dad damiir leh wuu adkaysan kara ma aha.
Dee ma dawladda xaa jirtay? War waxaan Eg.
Waxaa weeye reerahanagii iyo beelahanagii iyo dadkayagii buu isku dirayaa oo intii waxba ma kala ilaalin, iyagaa isku diraya, iyagaa shacabkii xabad ku dhufanaya.
Aad iyo aad baa maadsan. Iisoo gabagabay, iisoo gabagabay.
Isboortiga ciyaaraya waa kii lala dhacay. Waxaa weeye dhalinyaradii nin alla ninkii lahaa waxaanaa qaldana guduhu geynaya, wuu xidhayaa, waa kuwan wada xidhane jeelashii baa tifa oo intaasoo jeel bay ku wada jiraan dadkii oo wax dhagax buur ku xidhan iyo wax ku xidhan maxaa yeelay Jigjiga iyo waxaa weeye wax loo dulqaadan karo, wax nin damiir leh u qaadan dulqaadan karo meesha kama socda. Aabbahoodna waa Aabi Axmed oo Etoobiya halaagay. Ma Etoobiya nool baa jirta, Axmedow?
Etoobiya sababta naga go'day ilaa Absinia un baa hadhay hadde, ma Etoobiya jirta?
Waxaa hadhay Etoobiya, qiyaamihii baa u dhacay Etoobiya, qiyaamihii.
Etoobiya way go'day. Tigray iyo Amaara iyo Etoobiya. Annagu ma Etoobiya nahay? Ilaa Absinia nahay.
Away xaggey joogtaa? Maya, xaggey joogtaa Etoobiya? Way qiiqday, way oloshay. Yaa ololiyey oo gubay oo baashan diga dambas ka dhigay? Waxaa weeye ha oloshoba hadday rabto, habas beeshe. Maxay ahayday kuwan magacaa nala watay ee annaga nala waa nala dhalanay ee dadkanaga isku diray ee isku baabi'inayaa nooga daran wax kastaba. Ma waxaad aragtay, Axmedow?
Waad ku soo noqonay, iisoo gaabi, iisoo gaabi, waad ku
Ciidankii ka soo duulay inuu qoraxay soo galo oo dad ku laayo waa waxaan horey u dhicin weeye.
Aad iyo
Hadday dhacdayna wax la yaab le weeyo, mucjiso mucjisooyinka waaweyn bay ka mid tahay niyow.
Aad iyo aad baa madsanta walaalka, waad kusoo noqon doontaa live, waad kusoo noqon doontaa, kolley waad ku jirtaa. Iisoo gabagabee. Maaragtay barnaamijka waan kusii soconaynaa. Guraa Dhaamole waxaa lagu laayay, maaragtay waxa weeyaan Oromaa tihiin, Oolaa tihiin iyo Oromaa tihiin, labadaasay ku dhinteen Akisho. Qolada Akishada iyada horta dab aan ka babaktinayn baa lagu shiday. Baad dhegeyso, Akisha ma bensiil bay xagga dambe ku sidataa? Ma Axmed Sidaa yaa meeshan Axmed Sidaa ka soo jeeda, meeshan balaadu ka socoto Axmed Sidaa ka soo jeeda. Ma isagaa iyaa la rabaa oo la maagan yahay mise Akisha la maagan yahay? Kala sheeg.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijka waa maxaan ku dhahay, waan la socday. Waxa weeye dee dhibaata dhacday, ma garatay, oo dad sooman oo masaakiina la laayay oo waxa weeyaan nabad baa dee la qaatay bay ahayd, ma garatay?
Haye.
Marka dhibaataa dhacday oo waxa weeyaan dadku dee waa dad xaduudda kasoo gudbay oo waxa weeyaan ka yimid Soomaaliya iyo xaggaa ka yimid oo argagixisadii iyo haddii kuusima guryahay dee dad gaangis ahoo la socda, ma garanaysaa?
Yaa argagixisaa?
Dee dadka soo duulay.
Xagee ka soo duuleen?
Xaggii waxay ka soo duuleen Soomaaliya ay ka yimaadeen.
Kuwan kale ee laayay Mareexaanka meesha degan laayay, halkay iyaguna ka soo duuleen? Soo Liyu Boolis maahayn?
Mareexaan degan lama laynin dee, Mareexaan degan lama laynin, dadkii dhibaatada geystay baa la laayay. Dadkii baa macnihii maaragtay laga dildilay ya.
Waryaahe. Mareexaan meesha degan baa la laayay oo Etoobiya degan, maaha Soomaaliya inta. So Liyu Boolis soo maaha waxa laayay?
Weeyaan oo way socotay nabadayntoodu, wayba socotaa hadda. Ugaaskii Mareexaanku wuxuu joogaa Shilaabu joogaa, meesha dhibku ka dhacay ba joogaaba, ma garat?
War waxaan ku dhimiga Liyu Boolis baa laayay dad Mareexaana, soo ma ahayn Daraatoole?
Daraad ma ahayn dee, shalay macnihii dhibaatadu dhacday. Shalay markay dhibaatadu dhacdayna ciidanka Liyu Boolisku way ka daba baxeen nimanka dhibaatada geystay, way ka daba baxeen.
Dad shacabay dad shacabay waryaahe waryaahe war Liyu Boolisku dad shacabay laayeen Liyu Boolisku Daraatoole, waan dhegaysanaynay.
Nimankii iyo niman kale oo kusoo darsamay ayaa meel Weli ma dad shacab mayna layno walaale, dad shacab aan kuu saxamida, dadka shacabka meeshay ku dhinteen waxay ahayd Gursum bay ahayd meesha. Waa wixii aad ku qaldaysaan, moogtahay, meel waxaa Ameerika joogtaa.
Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso, anuu Ameerika joogaa iyaan ama Cagjar waxa cuno iyo wuxuu cabaan aan ogahay, balaad iska jir. Waxa weeyaan Akisho waxaa lagu laayay, maaragtay, Oromaa tihiin baa lagu laayay saddexda jeerba. Iska dhaaftaa Tan Ogaadeen, tan Ogaadeenki, Ogaadeen.
Dhibaatada meesha ka dhacday waxa weeyaan akishada, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa la laayay dad macnihii dad wanaagsan.
Shilaabo, Waryaahe.
Dadka Soomaalida dadka ku dunta macaan wey akishada waa Soomaalida dadka ugu dunta macaan wey ee ugu fiican ee ugu nasabsan, ma garan?
Aad iyo aad. Marka layna way iska aamusaan, haddii la caayo way iska aamusaan, waa dadka ugu macaan. Dhegeyso, Shilaabaan ka hadlayna, Shilaabaan ka
Ugu nasabsan weeyaan ee ugu fiican Soomaalida. Dhibaatada ku dhacdayna aad iyo aad baan wallaahi uga xumahay, laakiin dhibaatada macnihii ma aha Liyu Booliska keliya ma ahe, ayaga macnihii dhexdooda waa lagu dhex dhuntay. Ta kale, Liyu Boolis keliya ma ahayna, maleeshiyaad macnihii qabaa'ilada meesha la degan dhibaato macnihi waxaa jirta, dad ba isturturkinayaan nimanka la yidhaahdo niman la yidhaahdo.
Okay. Okay, joog, war bal joogso, war joogso bal. Ayar isdeji, ayar isdeji, waan wada hadlaynaaye. Guraa Dhaamole maanta waxaa lagu laayay ciyaal iyo dumar iyaa lagu laayay, xoolahoodii waa la dhacay, Oromaa tiin baa lagu laayey, Oolaa tiin baa lagu laayey. Maxaa soo akisha ma Axmed sidaa la maagan yahay mise akishada un baa la maagan yahay? Adsay kula tahay Liyu Bolis baa laayay ileen dadkani.
Ma kuwa Guradhaamolu Liyu Boolis laynaya?
Ha.
Taa macnihii waxa weeyaan informationka hadda aan ma maqalba ee waxa weeyaan, laakiin anu waxaan u haystaa Guradhaamole xagga
Dee war ma Okay, tashilaabo.
Laakiin anu tan hadda Caleen iyo xaggan aan aad u maqlay, ma garat?
Okay, tan Caleen Tan Caleen iyo xagga Shilaabo u dhow, Mareexaanka iyo adu waxaad war haysaa iyo Ogaadeenkaad war haysaa.
rabaa hadda inaan
Waxaad leedahay Liyu Boolisku dad shacab oo Mareexaana ma aynan layn ee waxay laayeen he.
Ma laynin, ma laynin, dad shacaba mayna laynin Liyu Boolisku. Waxay laayeen, haddii ay wax laayeen, anu uma malaynayaba inay wax laayeene Nimankii la dagaalamayay dee xabad ku riday, ma garat?
Ma ku dhegaysiyaa? Ma ku dhegaysiyaa hadda iyaga oo hadlaya? Ma ku dhegaysiyaa sida loo laayay Liyu Booliska u laayeen?
Waxaas waa macnihii waxaa weeyaan ma taqaanin Soomaalida munaafiqadeeda, ma taqaanin. Innagu heer galbeed baan nahay. Soomaalida munaafiqadeeda ma taqaanin. Adigoo isagoo raba inuu maanta duulo, ninku berri raba inuu dilo, wuxuu dhihi maanta yaa iga celiya.
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa umahadsanta. Dadkan war aad eeg telefonkaygu.
Adoo mudan, adoo mudan.
Telefonkaygu wuxuu ku qoran yahay Facebooka dushiisa iyo ku qoran yahay WhatsAppka adiga soo oo shalay soo kaad cabsatay mise adiga maaha ina Cabdi, ina maxay ahay xurmeeye, ina Cabdi taansaasiyo haye ku soco.
Horta waxbaa isku yaa la isku qaldayaa, waxa la isku qalday baan kala saarayaa, dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye Liyu Boolisku Liyu Boolis sax ah eega ma aha. Waxa weeye meesha wax ka qaldan yihiin haddaan farta lagu fiiqinna waa wixii kale laga hadlaa.
Haye.
Liyu Boolis muxuu ahaayey? Waxa weeye ninna uma danaynayaan, waxa weeye cidna uma hiilinayaan. Hadday cid u hiilinayaan, kuwa dowladda Soomaaliya ka yimid bay u hiilinayaan. Waxaana ku garanayaa iyadoo oon balaayaba jirin, kolkii isagu ay isku dhaceen baraagaha wixii laga qarxinayay ee Liyu Boolisku bambooyinka ay la dhacayeen. Horta waxay ahaayeen dadkan bay ahaayeen, dadkan meesha degana shacabka ay ahaayeen. War ma baraagtii booyadii biyaha ku shubaysay baad naga qarxinaysaan? Haddaad hadasha adaana ku qarxin layihi intii laga qarxiyey laga ololiyey.
Kolkaa
Waxaa weeye waxa la laynaya ee Liyu Boolis baa dadkan u hiiliyeen, anigu imari mayso.
Weligeedna dadku inay dhammaadaan bay rabaan. Haye.
Liyu Boolis baa u hiiliyey, maxay ahayd dadkii shalay soomanaa ee Soomaaliya ciidankii kasoo duulay laayey. Iga dhaadhici mayso hadday wax walba laygu aqriya, xataa igama dhaadhacay.
De waka maxaa Maxaa Cabdi runta kama leexdee?
Liyu Boolis Haysta waa nimanka colaada ka hurinaya Mareexaan iyo Ogaadeen dhexdiisa ka hurinaya, waa iyaga.
Cagjar baa Cagjar, Mustafa Cagjar baana ka dambeeya.
Diraya beelaha, ayagaa Oromiya annaka isku kaana diraya, ayagaa dhexdanada fidmo ka wada, ayagaa reeraha annaga gudahooda qabiil qabiil ka dhigay oo reer Cabdiliya reesaaka kala dhigay, oo maanta nin xabaale aanaan lahayn dibad iyo gudaba, balaayada iyo fitanta oo dhan iyagaa wata. Waxa meesha ka jira waa dhibkaa wey. Haddaan runta la sheeginna wixii la sheega waa been wey.
Aad iyo aad baa umahadsantay.
Ciidanka ay samaysteen ee Oromo lagu weerarayo, ee lagu weerarayo, Oromo oo muslim oo ashaadanaysa lagu gelayo, ee mar lagu weerarayo, ee mar Canfar lagu weerarayo, yaa ka heshiiyey?
Warkan nambarka dheer iga soo wac, muxuu ahaa?
Yaa heshiiska ah? Heshiis yaa ku ah? Ee mar iyagii dadkii lagu laynayo, lagu baabi'inayo, lagu tirtirayo. Waxaa weeye Mustafa Cagjar ciidankan xalaal buu ahaa hadda ka hor. Asaga wuxuu lahaa, waxaad maqasheen codkiisaan Axmedow ku maqashiin, asagoo leh ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida hala baabi'iyo. Qorshihii lagu baabi'in lahaa buu ku jiraa.
Waan maqlay taa, waan maqlay taa, waan maqlay mar hore. Iisoo gaabi dad kale.
Qorshihii lagu baabi'in lahaa yuu ku jiraa. Waxa uu kolba reer waryaa wuxuu yidhi ninkii qori wata Quraxay ee meelaha jooga ilaa iyo Wardheer ilaa Baashi hala qabto, hala xidho buuhi, hala dilo, weerara oo laaya.
Aad iyo aad baa umadsantay, soo gaabi, dad baa soo wacayeen.
Wax la qaadan kara maaha waxaas.
Aad iyo aad baa umadsantay saaxib, aad iyo aad baa umadsantay Maxaa Cabdi, aad iyo aad baa umadsantay. Dhegaysta, runtu waa run. Maxaa Cabdi ninka runta ka gabada maaha, Ogaadeen iyo waxaan aad wadiin sheekadiisa maaha. Maxaa Cabdi waxay runa unbuu sheegaa. Maxaa Cabdi wuu og yahay meeshan Liyu Bolis inay dadka gamta u taageen, ama Mareexaan ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado, they don't care about. Nimankani waa caloosho shaqaystayaal, nimankani waa waxaa lacag baa la siiyaa, waa niman diintii bedeshay oo prosperity ah. Liyu Booliska arkaysiin waa prosperity, diintii kuwii bedelay weeyaan. Bal aad dhegeyso, ciday u joojinayaa male. Akisho maanta diyaa gamta ka taagay. Nambarkaygu dushuu ku qoran yahay saaxib, lifekan aad ku jirto dushiisuu ku qoran yahay. Haddaad soo wici karaysid waad soo wici kartaa. Bal aad dhegeyso, maafiyadan ee maaragtay faashista Abiy Axmed uu xakumo waa maafiya isguruubaysatay oo qolo kasta ka mid ah. Waxay kari waayeen uun labada gobol ee Amxaarada iyo Tigreega. Inta kale ee Abusiiniya ah qolo kastay ku jirtaa. Canfar baa ku jirtaa, Oromaa ku jirtaa,